Annaguna kuwa Ceerigaabo saasi ku tagay. Weliba anagu eeg, dumarka maan xidhxidhin, idinku dumarka xidhay soma. Wallahi waxay ahayd inaan kuwaan garanaysa ka xaaminayna Ceerigaabo, inaan dumarkana xidhxidhnay iyo carruurta iyo, laakiin anagu gobonimaanu ka raacnay. Maantana Ceerigaabo.
Wareedha Hormuudo, cajaladee kuu daaran inaad Hormuud waa qiiraysan tahay.
Aniga cajalada waxaa ii daaray in qori fitada laga geliyo.
Meeshii horta yari degay, yari degay, yari degay jacayl Israa jacayl dhegeyso, Israa jacayl dhegeyso.
Aniga taa ii daara mataqaana eeg.
UK daa Cergaa walaal, xaggee ka degan tahay sharafow?
Bahalka barya inaad Hormuud dhegeyso Hormuud, inaad wax horta faham, wax faham saad horta.
Anigu
Magaalada nabad baa laga wadaa, Ciraa nabadda wada, guddi buu soo saaray, nabad baa goyaal cadad baa la qaatay, cajalad kalaa kuu daaran, hay qiiroonin aniga jacayl jacayl qiiro kuma daaran.
Igama dhegeysanay, waa arki doontaa meelaba carar maxay yimaadaan.
Haye, nabadda maxaad ka wadaa nabadda?
Wallaahi inuu soo anaga waan ku sheegaya, halkaas soo ma joogno, rag baa ku dhintay marka dagaal ka baxeen. Wallaahi oo billahi inaan soo gelin idinkoo gurguurinaya, hataa xitaa soo gashaan ma dhafoorkaa idinka saaraya, xitaa shilin idinkuma laha. Dagaal uunbaad ku iman kartaan meeshaas idinkoo wax qabsado ama naga saara mooyaane iman maysaan. Hadda moo idin sheegaya.
Marka Dhulbahantuun baa marka Warsangeli kuma jira miya?
Muusegeli Muuse kuwii fitada iyagu Dhulbaanta ruxayay fitada iyagana xabad ka gelinaysa.
Hadda horta shir baabaa la qabtay baa la sheegayay
Marka labaduba ma soo gelayaan baad leedahay Ceergaabo?
Way Warsangeliya harti oo dhan buu leeyahay, Warsangeliya harti oo dhan.
Cabdilaahiyow. Hadda shir baa la qabtay baa la sheegayay.
Harti oo dhan iman mayso. Oo waxaa arkayay kuwa la yidhaahdo geelaha, kuwii geela way soo dhiibay iyagu.
Nimankii qori jaratee Jibriil Turbaa iyo Cabdixaamid iyo Cabdilla Xaamid iyo Muuse Turwaagi wixii meesha joogay way shireen.
Eeg, dhegeyso, amala saaran tahay ama hadalkaa dambe u kaadinaayro.
Reer Cawl waxba laga weydiin maaye.
Eeg, idhegeyso kaadi kuwii
Ma garat?
Waxaan magaalada ka dabaaldegay ma Musmacado keliya marka?
geel
War horta shirka dhacay
Walaalayaal baan u malay, bal samaacaddan hagaajinaya, bal hadal kala yar hela samaacadda iska
Haa, iyo in yaroo geyla ah, in yaroo geyla ah.
Cabdilaahi shir baa dhacay.
Eeg.
Hadda nimankii meesha degaya deegaan ahaan Habar Yunis u degayey shir bay galeen ayaa la sheegaya hadda. Waxa nimankii qori jaratee Jibriil
Haa.
Bal Caruujow, hadhow aadna hadashida isagu markuu dhameeyo ku xigsoo bal.
Turbaa iyo Muuse Turbaa iyo
Dee ay bulka anigu waan anigu waxaan
wixii way tashadeen. Marka reer Cawl waxba laga weydiin maayo.
waan waxaa ma jirta raaca, waan wala tagaan adakee aan ku sheegay haddii ay maanta soo galaan. Eeg, in yaroo gahayla baa la yidhi la daayey oo intii gahayla waxaa jiray anagu Ismaaciil baan naloo gacanta taagan oo ku inala jooga, laakiin inta kale fitada xabad ka gelinaya oo ku sheega haddaba. So anigu ma halkaa ma oqli maystaa, wallaahi inaan la imanayn oo bilaahi inaan la imanayn, waa arki doontaa. Maxaan ku rahdaaye, daaraha aad ka sheekeynaysaana kuwa Ceerigaabaha ku lahaa kuwa Laascaanood ku lahaa baad u qaadanaysa. Haddii kale kuwii Laascaanood baa iyadana caalamkii kalkaa ka taagaysa. Annaga noola imanaysa hadalkeena.
Laascaanood ma guryaha ku lahayd walaal, guryaha ku
Haye haye, bal ma daaye, haye, ma qiiro, qiiradii ma dhamaysa walaal, qiiradii waa dhamaysay.
Haa, guryo guryaan ku lahayno oo maxaan ku rahdaa
Bal heestii heestii inaad ugu ay bal ay
xoolaha dhacdayna waad keenaysaan, tuugadii magaranaysaa la baxsanaysa gawaadhidii tiknikada wixiina waad keenaysaan. Haddii kale wallaahi inayna shil helayn, annaga idin teganay kudo ma jirto. Haa, wallaahi waxa weye weliba
Ha, waa mahadsan jacayl, qiiradaada waa dhegaysanay.
UK halkan ma ka yara galaa daba waa fahnay ninkan filigii hawshiisa.
Haye, qiiradaada waa dhegaysanay.
Weliba waxaa doonaya anigu waxaan raadinaya soo ma xasuusin sultaankaaga inuu yidhi fadow dagaal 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 diyaar baanu nahay annagu.
Ninkan qabada UK annagana hadalnay.
Idinkaa dagaalka dalbaday, waad helaysaan weliba weliba Ogaadiyo aniga waxaan xasuustaa hadalkii eeg hadalka dambena kaadi UK okaadi waxaan xasuustaa hadal oo lahaa mataqaana hebelkana dee hay horta hadalkaa dhama okaadi wuxuu yidhaa mataqaana faraas wallaahi bilaahi Ceergaabo labaad cadda ka jirta.
Mudiga haye, Israa jacayl, Israa maqal ma jira, balaayaa igu dhacday, balaayaa igu dhacday. Haye, mudigal, mudigal jacayl, mudigal waa islaam. Haye, qiiradaada waa dhegaystay, qiiradaada waa dhegaystay, qiiradaada waa dhegaystay mudigal.
Wallaahi bilaahi waxaan ku qabanay kuu dhalay iyo maxaan ku rahdaa Maraykan baa ku soo taaba fitada busta geliyey maca laali soo qabta waa xidhay hadda iyo maca saraakiishiisii iyo wixii ilaalinayay.
Haye, iigal mud, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa arkaysaa. Haa, la socda haddaba. Haa, taasaan ii sheegaya.
Haye, Cabdilaahi soo dhawow.
Waa bal heedhe horta nin
Cabdilaahi waa hadlay malaa UK ma
Maya, waxaa simaya Axmed baa siinaya, Cabdilaahi muud iigal, Axmed baa siinaya, Axmed soo dhawow.
Haye, waxaan moodaya inaad waraysan.
Walaal, qiiradaada Hurmuuda waa dhegaysanay, qiiradaada iyo landheeranimadaada iyo nink iyo madaafiicdaa wadata waa kaa dhegaysanay.
Ah,
Axmed oo soo dhawow.
Ma UK waan ku salaamayaa. Horta baasha marka hore waxaan iira sheegayaa dee in anigu xumeega naga noqone dee falaqa wuxuu tahay moogtay, ama qofku fikirkiisa ha hadlo ama dee siduu xoog yahay dee maaragta ha u hadlo moogtay. Laakiin wixii dagaalka hore dhacay iyo waxa maaragtay waxaa naga disaa ma jeclaan lahaa. Anu markaa fikirkayga iyo sida uu bal nabadda iyo waxa ka soo cusbo ilay ka jira iyo intaan ka wax waan markaa yara baarbaaray, bal waxaan ka ogaan sheegayaa. Horta inay UK meeshan waxa socota siyaasad weyn baa socota, inaa howlo badan oo waxa socota siyaasad weyn baa socota meeshan, waxyaabo badan oo inaan fahansanin baa jira moogtayo, qorshayaal waaweyn oo daaha dabadiisa laga wado ayaa jirta. Horta inay anagu sidaan aaminsanahay maxaa dowladadii hore haddaan kulmeenahay inay Hawshan Laascaano dowladda nimka haysa waxay ku lahayd, maxay inay waxay ku lahayd qayb weyn bay ka ahayd Laascaanood arrimaheeda, ma fahantay? Markaa maxay inay iyada lafkeedu markaa imika dowladdan waa dowlad fahansan weeye halka wax ka soo bilaabmay, halkiise waxay yihiin, waxyaaba badan bay fahansantay. Yani marka taa ku leeyahay waxa weeye imika dowladdu waxay isku dayeysaa marka hore in aanu marka horeba ACC ama Dhulbaante aan lala hadlin, laakiin marka hore hadday Majeerteen tahay oo Puntland oo kale lala hadlo, hadday Kililka Shanaad tahay Kililka Shanaad lala hadlo, meelo saasoo miidhana. Marka imika labadaa way la hadashay, imika Puntland way la hadleen, wadahadal bay la galeen, waad ogtahay. Marka Puntland iyadaa wada Warsangeliga nabadda halkaa, iyadaa aad uga wada moogtahay, taa ku cadaadinaysa Warsangeliga nabad qaataan. Qolada Kililka Shanaad iyada lafkeedana maxaa inay halkaa iyadana waxyaabo badan bay ka wada hadleen. Maanta ugu dambeysay waad arkaysan inay ay wada hadleen ciidanka Somaliland, hadday booliska tahay, hadday militariga tahay, oo ay la hadleen maxaa inay qoladan haysata maxaa federaalka ku-xigeenka ninka ciidanka hoggaanka ah, inay qoladii Liyu Booliska ninka haysta maaragta oo la hadleen. Marka waxyaabo badan ba iyagana lagala hadlay in Dacawoley gacanta loo gelinayo, maadaama iminka Dacawoley aanay ciidanka Liyu Booliska joogin. Waxyaabo badan baa laga hadlo, lagu yiri Dacawoley lafkeeda maaragtay Liyu Booliska waa la dhiibanaya, xuduudkan maaragtay waan xidhaynaa, idinkaas sidna maamul. Waxyaabo badan ba xagga la idinkana, laakiin lafkiina wixii xaggaa nooga imanaya iyo waxyaabaha aad marka hore haddii aad marka hore caawimaad uga timid xaggan sidoo kale, waxyaaba noocaasa laga hadlo, laga wada heshiiyey. Marka waxay isku dayeysaa in ACC horta marka hore maxaa inay meelaha dibadda oo dhan ay kasoo xidhaan bay dowladdan isku dayeysaa. Meel kaliya taa furan inta badan ACC imika way isku wanaagsan yihiin waxa weeyaan dowladda dhexe weeyaan. Dowladda dhexana way tani way ku talax jirtaa dowladdan Ciro inay Xasan Sheekh inta badan imika way mari waayeen, laakiin waxay isku dayeen si xilka sanadka hadhay kabacdi doorashada iyaga iyo Dan iyo Puntland inta isku raacaan iyadana looga tuuri lahaa. Markaa maxaa inay xilka looga tuuri lahaa nin kaloo ama Dan ay ahaado ama qof kale ogol yihiin oo maaragto maxaa inay Somaliland iyo Puntland ogol loo keeni lahaa aan Khaatumo ogolayn. Taasina taa weyn moogtay. Marka waxyaabo badan oo maanta ugu dambeysay berri ilaa berri baan malaynayaa inuu Cira Jabuuti u baxayo. Jabuuti lafkeedii maxaa oo Muuse Biixi isku xumaadeen isaga lafkiisa cilaaqeedku.
Oo idinku soo idinka Somaliland ahaa, waxaa maxaa idin geliyey Somaliland miyaa laga soo noqday?
Dee ma UK Somaliland waa laga
Soo idinka Soomaaliya 91 ka baxay.
Waa kuu sheegaya, eeg, waxa jirta maxaa horta eeg imika dowladdii Soomaaliya faragelin maxaa inay ayay iyada lafkeeda imika doorashada ugu samayso oo geeska Afrika u isbedelayo, waxyaabo badan baa maaragtay. Imika ninka Muuse Bixi imika xisbiyadoo kale Maraykan kaloo taqaanaa laba xisbiya ka jira, midna waa kala adeegyihiin, midna wuxuu ku adeegay xagga gudaha, midna xagga dibadda, dagaalo waxaas ku abuura.
Dambe Axmed oo waa yaabay Isaaq, waxaan arkay mar walba Soomaaliya ka sheekeynaya, marka waxaa maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay UK annaga imika tii ugu dambeysay faragelin aaday nagu sameeyeen Muuse Bixi. Inta badan dee waxaa imika Soomaaliya faragelin ku samaysay, Jabuuti ku samaysay, inay dee meelo badan baa maaragtay laga soo duqeeyo maaragtay Cabdiraxmaan Cirada meelo badan baa laga taageeray, Soomaaliya ka mid ahayd, Jabuuti ka mid ahayd, sidii Muuse maaragtay looga tuuri lahaa meesha. Marka taa lafkeeda isaga lafkiisa imika isna wuu bilaabaya moogta Cira wuxuu doonayaa.
Hadda Axmed oo adigu nin galbeed degan baa tahay. Axmed oo su-aasheeda ugu dambeysay iyo hadalka soo yarko.
Meelo fikriga ka hadlaya anigu cidna maaragtay anigu wixii
Ceergaabo nabadeeda afar beelood baa lagu deganaa, saddex beelood nabad ma keeni karaan bay kula tahay?
Ma anigu horta marka hore aan ka cudurdaranaya waxa weeye anigu wixii aan soo baarbaaray Waa kaaga jawaabay UK, laakiin waxaan sheegayaa anu marka hore waxaan ka hadlayaa wixii aan soo baarbaaray, soo analyse gareeya, soo maaragtay.
Saddex beelood nabad ma keeni karaan saddex beelood?
Ma aniga waxaan jeclay fikirkayga maaha moogta, laakiin sida wuxuu jiraan madaqada ayaan ka hadlaya. Anigu malihi oo Soomaaliya waxaan wadan ku taageersanahay kuma lihi, wixii dhacayna waan taageersanahay malihi anigu, laakiin waxaan sheegaya madaqada sida wuxuu jiraan, wixii aan soo baaray, waxyaabaha gudaha gadaashiis ka socda, waxaasaan maxaa ayaan u analyse garanaya aan ka hadlayaa moogta. Tan laakiin lafkeeda eeg, waa tahay qorshaha imika qoladan dowladdan imika ku sheegay. Anu ma taageersanin, waan mucaaradkii horaan ahay, muusan taageersanayo dowladdan Cirri ma taageersanay, laakiin dee sidii wax u wadaan sheegaya moogta. Marka haddaan saa hadlayna taageersanay maaha. Waxa weeye marka waxay doonaysaa inay marka hore Warsageli la heshiisto, way soo socotaa Warsageli in marka hore la heshiiso kow, mar labaadkana in Dhulbaanta haddana la kala qaybiyo oo marka labaad Naaleeye Axmed iyo dhinaca haddana maaragtay lala heshiiyo haddana doonayaan oo Dhulbaanta maaragtay oo xaggan maxaa Naaleeye Axmedkii qaybtana la heshiiyo ayay doonayaan. Oo imika xataa lafkeeda way jiraan dee niman imika Naaleeye Axmeda oo maxaad marka hore ciidanka Somaliland ka tirsanaa oo inay haddana weli aan Khaatumana ku biirin oo imika Carmalo jooga, ninka magaciisa magaciiga lumay, nimankaasoo kale in dib loo soo celiyo, inay waxyaaba noocaasa moogta waxyaaba noocaasa doonayaano. Inta badan waxay isticmaalaan halka Muuse berigii hore dagaal iyo xoog iyo wax soo ka isticmaali jiray xooga ma garanaysa. Qolada waxay doonaysaa inay xagga lacagta iyo furfurka iyo waxyaabaha isticmaalaan moogta. Marka maxaa inay dee kolley horta marka hore way kaga iyaga waxa kaga dhib badan harti wada socda marka hore kaga dhib.
Ma ma ciraa lacag bala ku ciyaadhay.
Aa, iyaga marka hore waxa ina warweytay wey, waxa kaga dhib badan iyaga marka hore harti wada socda. Kow, marka hore waa in hartiga kala jibiyaan horta.
Marka hore Hartiga Majartag imika waa laga saaray meesha daaqadii, oo waxaaba imika dad Majartag wax u badan tahay inuu xagga Soomaaliya bula safan yahay, moogtayo. Isaga lafkiisu dani wuxuu dareemay, waxoogaa wuxuu dareemay maxaa inay cidhiidhi buu dareemay in maxaa inay goboladiisii imika SSC ay dasool oo dhan qaadatay. In yarna waad garanaysaa dee intay u jirto, moogtay, Garowe, moogtay, ma fahanti. Haddana SSC isagii weerar ku tahay oo doonaysaba qayb ka mid oo Puntland sida aaminsan Warsangeli oo kale inayba maaragtay dee loo ansixinayo Soomaaliya, loo ansixin karaba wax macquul noqotay, moogtay, in baran iyo maxaa ilaa dee qayb ka mid a gobolka Bari dee SSC ba dowladda federaalku imika 90% ku dartay u dhowdahay, moogtayo, SSC ba maxaa inay lagu daro. Isagoona waxay dareemeen maxaa Majartaki iyo dani waxay dareemaan culays intaa leeg ba dareemeen, moogtay. Marka waxay doonayaan iyaguna kahortag ka sameey, ay kahortag maaragtay ay doonayaan ka sameeyaan. Waxay leeyihiin inta lagu soo fidlay annaga lafkeeda waa kahortag samayno. Marka sababta loo heshiiyey Somaliland waxyaabahaasa ka mid a, moogtay, ma garat. Marka maxaa inay meesha waxaa jirta siyaasad weyn baa jirta meesha geeskii iyo inta waqooyiga iyo inta Puntland intan oo dhan oo baash la wada ciyaaraya jirta, moogtayo. Nin walba maxaa inay dee meesha meel khatara waxa laga dayayaa, moogta. Marka hore maxaa inay waxaa la doonaya imika isku dhacsiin.
Axmed, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa, Axmedow?
Weydii, weydii, ha.
Marka waxaad leedahay kilinka shanaad oo aan ognahay iminka in xadkii la xidhan yahay oo aan calanka Somaliland xitaa gacanta hadduu kugu xidhan yahay lala geli karin, oo aan xafladdii iminka lagu casumin oo aan communication jirin, bad waxaad leedahay oday dhaqameedkii Daarood baan u tagnay, waxay yidhahdeen Laascaanodu way nala qabanayaan, kuwii Majeertayna Laascaanodu way nala qabanayaan, idinkuna waa wada socotaan idinkoo hal reer ah oo macdir riwaayadda ku matelaya. Marka miyaa taagteen, miyaa sixirteen? Bal halkaa kor istaag.
Maniyo eg xaajiyo, mid baa jirta, eeg, ayaamihii kala guurku dhacayay mid baa jirta muxuuda Isaaqa iyo Dirka oo dhan muxuudan aaminsan. Waxaan imika tii wixii dacwada ka dhacayay Muusa dhakada loo saaraa, laakiin Cire iyo dowladdiisiiyo waxaan way kasi waxaan waa loogu talagalay. Hargeysa ciidanku ka baxayeen, cid walba ogey dowladdu qaban karaysay.
Cire iyo dowladdiisu
Dhegeyso, ku soo wada dhegeyso, dhegeyso.
Cire iyo dowladdiisa yani soo kama hadlaysid Somaliland?
Xaaji, dhegeyso. Haa, Somaliland ma ka hadlay, haa, dhegeyso, idhow ku soo wadaaye. Waa la oga Hargeysa mataqaanaa intii ciidankii Arabka iyo wax ciidanka xataa ciidanimada qarankooda Arabka u badan majority ayaa inta qoryooga qaatay ka qayb geliyey. Marka dowladda Cire way qaban karaysay, laakiin sababta inuu qabanay waxay ahayd in kililka shanaad la dareensiiyo inuu Isaaqu maxaa qayb lixaad ka leeyahay. Marka haddii Somaliland wax soo gaadhaan inay iyaga lafkoogu maaragtay Itoobiyaba in dhib badan oo maaragtay kililka shanaad lafkiisa uu khalkhal gelaya, moogta. Taasay doonayeen inay dareensiiyaan. Tii marka kililka shanaad way dareemeen.
Khalkhal sidee ah? Khalkhal sidee ah?
Dee dacweli imse nin baa ka dhintay maxaa
Kilin kilinka shanaad Soomaaliya waddanka la yidhaa wuu Axmedow eg ha boobsiinin si aan u fahno.
war in dhegeyso xaaji dee maya Horta dhegeyso.
May si aan u fahno un baan ka hadlaynaa, doodaada ma diidan.
Dhegeyso.